Waxaa igu tallaahi ah in dhalinyarada halkaa ku tartamaysa aanu si cadaalad ah ugu qaadno imtixaanka, ugu saxno, kuna soo saarno natiijada wixii qof kastaaba garashadiisa iyo aqoontiisa uu siiyey. Ilaahay idinku garab galo.
Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa waxay maanta imtixaankii kala saarista xubnihii ku soo baxay shanta xubnood ee buuxin doona xubnaha guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha Somaliland waxay kaga qaaday xarunta Maxadka Dowladaha Hoose ee Somaliland. Goobta ay xubnahani ku galeen imtixaanka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaraddaasi, iyagoo halkaasi kula dardaarmay tartamayaasha shantani boos u soo bixi doona.
Agaasimo guud, guddidii ka garnaqsiga dacwadaha ee hore oo tii waqtigooda u dhamaaday, waxaa loo baahday in la qaato guddi kale si hawshii loo wado. Waxaa soo dalbaday 87 sarkaal oo garyaqaana ayaa soo dalbaday. Shortlistkii waxaa kusoo baxay 36. 36-kii baa halkan fadhiya. Saaka waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadno imtixaankii writtenka ahaa. Marka agaasimo guud, faahfaahinta iyo dulucda waxtarka ay leedahay garnaqsiga dacwadaha guddida loo sameynayo, faahfaahinta adaan kuu daynaa. Wasalaam.
Sidaa uu sheegay agaasimaha waaxda cududa shaqaaluhu, waxaa maanta u tartamaysaan inaad noqotaan in idinka mid intii nasiibku siiyaa guddigii kagarnaqista dacwadaha cashuuraha. Processka ay soo martay intii soo dalbatay waxaa sheegay agaasimaha. Waxaa nasiib u helay inay kasoo gudbaan tallaabadaa hore intiina maanta halkan joogto oo 36 ah, oo lamala laba hablood un baa ku jira, inta kale waa wiilal ama waa rag. Processka waxaan isku dayaynaa in cadaaladda halka ugu sarreysa ay noqoto. Imtixaanka laydinka qaadaya wuxuu noqon doonaa laba: mid waa mid qoraal ah oo aad geli doontaan iminka, isagoo qof kastaaba hal miis keligii fadhiyo, waa 60% kaas ka qoraalka. 40%-na wuxuu noqon doonaa interview. Guddiga imtixaanka hogaaminaysa waa guddi agaasimayaal waaxeedyo wasaaradda maaliyadda oo isugu jira looyaro, aqoon-yahano maamul, kuwa cashuureed oo aqoon sare qudhoodu leh. Imtixaanka wuxuu noqon doonaa, marka imtixaanka warqadda aad ku gelaysaan, mid magacu qarsoon yahay. Coding baa lagu samayn doonaa magaca si aanay ugu sameynin marka sixidda influence oo loo garanin, loo aqoonsan qofka warqadan leh oo qarsoonaan doonaa. Si aan cadaaladda u sugno, guddiga laftooda hortiinaan ku dhaarinayna iminka haddii la yidhahdo. Waxaan ka filaynaa in cadaaladda halka ugu wanaagsan ama halka ugu sarreysa ay noqoto, waayo muwaadiniin baa wada tihiin, aqoon-yahanaa wada tihiin, xaq baa u leedihiin inaad tartantaan. Kii calaf raaciya ama nasiib helo ama aqooni raacisana inaan ugu ducayno. Marka annaga waxaa nala gudboon inaan sida ugu wanaagsan ee ugu cadaalad badan aan u sugno procedureka nidaamka imtixaanka qaadista. Ilahay idankii waxaan rajeynaya dhammaantiin guul baan idiin rajeynayaa. Waana tiro kooban, 36-kaa qof ay u tartamayaan waa shan xubnood oo keliya. Ciddii Ilaahay u gartaa iman doonta. Annaga waxaa nala gudboon intaa inaanu procedureka sax ahaado oo cadaalad ahaado. Waxaa igu tallaahi ah in dhalinyarada halkaa ku tartamaysa aanu si cadaalad ah ugu qaadno imtixaanka, ugu saxno, kuna soo saarno natiijada wixii qof kastaaba garashadiisa iyo aqoontiisa uu siiyey. Ilaahay idinku garab galo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.